Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka sheegnay. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carreeda waxaa ugu dooro: Hebelkay Firdhiye iyo ku-xigeenkiisii oo ay ka dhex talotay Iiraan oo ku qalaadubaysa ah laysku bartee bakhaarka Ilaah baga maydh bariiska loo dhigay, baroorta iyo muusanowga ka soo baxaya wareematada oo isqoortay, Maraykanka oo arrinkiisu noqday kukaajan nin u aqaanaa, wiil dhulbahantaha oo lagu dilay magaalada Qardho, taliyaha ciidamada Maraykanka ee Afrika oo tuugaya Nimcaan Yuusuf Gaaxnuug, Soomaali ku dhaawacantay Tehraan oo lasoo badbaadiyey, Siciid Deni oo laga duraantay inuu soo xidho wasiirkiisa warka iyo dhuranka, iyo weliba reer galbeedka oo ka webiyey isbahaysi u dhexeeya Ruushka iyo Soomaaliya. Wararkaasi iyo wararka dheeraad ayaan dihayna ee kusoo dhowaada barnaamijkeenna. Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis! Markaska Alxaramayn ee lagu barto Qur-aanka iyo culuumta Islaamka wuxuu qurbo joogta ku wargelinayaa in si heer sare ah loogu diyaariyey barashada Qur-aanka oo ardayga loogu dhammaynayo muddo 2 sano ah, qaybta barashada akhriska ama higaada oo iyana loogu dhammaynayo muddo 6 bilood ah, iyada oo ay ku diyaar yihiin markiska macallimiin takhasus fiican u leh barista ardayga iyo tababarkiisa. Kala xidhiidh wixii faahfaahinaa nambarada shashada kaaga muuqda. Wasaaradda Ateeriga iyo Gaashaanka wareematada ayaa soo bandhigtay muuqaal ay ku sheegayso inuu Maraykanku u soo raray hub iyo saanad ciidan oo madh iyo taag leh, xilli uu hoos u dhac weyni ku yimid teeriyada samada dheer ee ka hortaga gantaalada muudaha, kuwaasoo 60% iska hormadoobeyn kari waayey madaafiicda goobta Jamhuuriyadda Kacaanka Islaamiga Iiraan. Wararka qaar ayaa sheegaya in qiimayntii ugu horreysay ay tibaaxayso haddiiba ay weerarada Iiraan ay sii socdaan laba kalan inay dooxatadu ku dambaynayso galangal iyo guryabaay. Warsida ka soo baxa magaalada Talabiib ayaa sheegaya inay dooxatadu sugayso inuu go'aankama dambaysa qaato madaxweyne Donald Trump, gaar ahaana 48-ka gorsheegood ee soo fool kale, si uu Maraykanku uga qayb galo dagaalka Iiraan. Wareematada ayaa ku dhawaaqday inuu ra-iisul wasaare Netanyahu amarka madambaysa ku bixiyey in la gaban waro hogaamiyaha ruuxiga ee Jamhuuriyadda Kacaanka Iiraan, Ayatullah Cali Khumeyni, maadaama oo waxba laga qaban kari waayey weerarada Iiraan. Jamhuuriyadda Kacaanka Iiraan ayaa gebi ahaanba afka hooda ka saartay dhagaatyada xambaara aaladda loo yaqaano internetka, taasoo meesha ka saartay weeraradii ay weereematadu ka qaadi jiray gudaha dalka Iiraan. Adeega internet ayaa wareematada u fududayn jiray xogaha goobaha la maagan yahay in la diga muraaso. Waxaa la sheegayaa in markii internetka la gooyey uu meesha ka baxay xidhiirkii u dhexeeya diyaaradaha iyo xarumihii xuraanka ama ciidamada dooxatada, taasoo soo handaabisay inay wax weerara hidin kari waayaan wareematadu, halka taa beddelkeedana iyaga laga halaaqaysanayo. Waxaa ka socda gudaha wareematada kala cararka, fiigabaxa, maatabaxa, kabtay meedayda iyo balastaha loogu kabaleeda in lagaga baxsado weerarada aan kala go'a lahayn ee kaga imanaya sida taliya dowladda Iiraan, kuwaasoo adeegsanaya hadday lug tahay, hadday faras tahay iyo hadday rakuub tahay. Docda kale, xukuumadda kacaanka Iiraan ayaa roodkooda ku jiibsatay wixii wardhuugaalo iyo dhegadhegayn u joogay gudaha dalka Iiraan, kuwaasoo u shaqaynaya wareematada, islamarkaana laga lib gaadhay ama laga jiba keenay kadib markii la geliyey futajir alaalkeed. Dowladda Maraykanka iyo weliba dhiggeeda wareematada ayaa isla soo galuubay inay xukuumadda Iiraan adeegsatay gantaal ka qaada madaxyo badan oo qarxa, kaasoo meel bannaan u diiday magaalooyinka waaweyn ee wareematada. Sidoo kale, ciidamada kacaanka Iiraan oo soo saaray wargelin deg dega ayaa ka docogaystay bulshada ku dhaqan magaalada Dimona inay ka fogaadaan xaruntaasi oo ah bogcadda ay yaalaan dhiro dhabatada iyo dhunkaasha wareematada, taasoo loo qaatay inay weerar ku dhadhaalayso. Cali Laarijaani oo ah la taliyaha Ayatullah Cali Khumeyni oo la hadlay quraaradda dowladda ayaa ka dhawaajiyey in qof kasta oo rumaysan inay Iiraan isdhiibayso uu iska yahay nimaan waxba ka aqoonin reer Baris. Isaguna ra-iisul wasaare Netanyahu oo tooq iyo toodho wax iskaga dayayey ayaa tilmaamay in waxa Iiraan samaynayso uu xagga kale u rogi doono garankarta Bariga Dhexe iyo gebi ahaanba dalka Careedeg. Si kastaba ha ahaatee, Iiraan ma aysan noqon sidii la moodayey ama la malaysanayay, maadaama oo la arkayo magaalooyinkii wareematada oo noqday qaboyrugubo. Golaha wasiirada wareematada ayaa u yaacay dalalka Careedeg. Ra-iisul wasaare Netanyahu oo magansaday Griiga, bulshadii dooxatada oo qaxdhiisha ka dhigtay iyo xukuumaddii Iiraan oo ku shaqaysanaysa xarumihii ay ku lahayd magaalada Teheraan ayaa noqotay kaafiyo kale dheeri amaba laysku bartay baqaarka Ilaah bagaa midh bariiska loo dhigay. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Madaxweynaha Somaliland ayaa la kulmay Jenaraal Michael Langabowday oo ka mid ah ragga ugu saamaynta badan ciidamada Maraykanka ee ku sugan qaaradda gudan Afrika, kaasoo dhowaan magaala madaxda Carro Sawaaxil ee Nairobi ku bahtiday 30 taliya oo ka mid ah hogaanada ciidamada qalabka sida ee dalalka qaaradda Afrika, kadib suqoorlaab ay ku yeesheen magaalada Nairobi Carro Sawaaxil. Michael Langabowde ayaa sheegay xilligaasi inuu Maraykanku dhaafay ama ka gudbay xilliguu baritaari jiray qaaradda Afrika, isagoo u soo jeediyey inay nafahooda raacdaan maadaama xaalku yahay xabaal iyo ninkeed loo kala teg. Waxa uu sheegay in arrintu taagan tahay biyo kabar soo gaadhay, iyadoo uu halkaasi ku sugnaa Odowaa Yuusuf Raage oo ku magacaaban taliyaha ciidamada xoogga Soomaaliya.
Korneylaan gabowday waxa uu u joogaa magaalada Hargeysa ama fooda u soo geliyey sidii ay wax u wada wadaagi lahaayeen dalalka Somaliland iyo Maraykanka. Waxaa la arkayay isagoo hortiisa fadhiya sarreeye guuto Nimcaan Yuusuf Gaaxnuug oo axadkaasi marti uu ahaa, isagoo kala jalbeebanaya saldhig ciidan oo uu Maraykanku ka samaysanayo magaalo xeebeedda Berbera. Sarreeye guuto Nimcaan Yuusuf Gaaxnuug kama mid ahayn saraakiishii Afrika ee loogu yeedhay ceelka Nairobi ee milgahooda iyo maamuuskoodaba dhulkala jijiidayey. Somaliland waxaa lagu majeertaa ama ay dheer tahay dalalka kale ee qaaradda Afrika inay tahay dal aan ku tiirsanayn kaalmo shisheeye iyo weliba ciidamo ilaaliya nabadgelyadeeda. Docda kale, Odowaa Yuusuf Raage iyo taliya Nimcaan Yuusuf Gaaxnuug, kuwaasi oo midna uu joogay jaalayaal gaadhigiina isku wada waxba idima hayne, midna uu gowdiido goob isaga laga baryaayo oo lagu leeyahay saldhigna siiya, waa arrin ka dhalatay ku tiirsanaanta shisheeyaha iyo kamaaranka shisheeyaha. In la wadi jirayba waxa ay Somaliland haysato ee daaran armi jaabajaaba iyo qoorqoor rasaasa waxa ay ka qiimo weyn tahay fiidmeeraha TB2 oo ay kugu deeqaan dalalka qalaad. Si kastaba ha ahaatee, taliya Michael Laan gabowday oo doonyaqaad ka ahaa dowladda Maraykanka ayaa iminka u soo kabayladay sidii Somaliland ay uga xadhxaadhan lahaayeen saldhig ciidan oo ay wax kaga daadiyaan, ka gadaal markii ay wefti Maraykan iyo dharaartii shalay ay gaadheen magaalo xeebeedda gobolka Saaxil ee Berbera, kuwaasu soo indhaydheeyey halka uu noqon doono saldhigga ay u toogahayaan inay wax kaga daadiyaan. Barbar kale, xukuumadda Somaliland ayaa ka hadashay wafdiga Maraykanka ah ee soo gaadhay Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo sheegtay inay wafdigani dalka fooda u soo geliyeen sidii dawaada loogu kala duugan lahaa saldhig ciidan oo ay ugu dambayn Maraykanku ka heli lahaan Somaliland, taasoo in badan soo jiitamaysay islamarkaana la maaganaa in la horaan qaado amaba laga niib gaadho. Afhayeenka madaxweynaha Somaliland Xuseen Cigadeer ayaa sheegay inay dowladdu u mahadnaqayso saraakiisha Maraykanka socdaalka ku yimi magaalada Hargeysa, islamarkaasna u soo jalbaasiyey sidii ay Somaliland wax ula duugan lahayd, taasoo uu ku sifeeyey guul u soo hoyatay Jamhuuriyadda Somaliland. Wararka iyaguna ka soo baxaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa sheegaya inay idibka iskula jiraan labadii hor joogay isaga kala sarreeye maamulka cantadabka ee bariga gobolka Sool, nimanka magacyadooda la yidhi Hebelka Heshiine iyo Hebelka Ibirdiye, kuwaasoo la isaga soo dhigay kadib markii uu xilka ka qaaday Hebelka Heshiine taliyihii maleeshiyada bilays la yidhi ee bariga gobolka Sool, ninka magaciisa la yidhi Korneyl Gowrac, kaasoo ku dhaqaaqay tallaabo aan la amaadin oo soo duduucday dhimashada saddex dhalinyaro ah iyo weliba afar dhaawaca.
Lama geyna. Anigu saacaddaa laga bilaabo, Ilaahow kaan kareydisa, aniga Jaan Cumar Xaaji baa ladhaha. Saacaddaa laga bilaabo anigu adaanba ku doonaya, walaa kursi baana doonay, walaa cid kalena doonayn. Saacaddaa laga bilaabo anigu adaan ku doonaya, adaan ku doonaya, kaa waajib qaadanaya.
Hebelka Heshiine ayaa taliyaha duulka bilays la yidhi ee gobolka Sool u magacaabay nin taxdhiga oo shaqayaadeed, kaasoo lagu magacaabo Hebelkay Dangudla Cismaan. Wararka ayaa intaa ku biirinaya inuu Hebelkay Firdhiya si halahala uga soo boqoolay magaalada Muqdisho oo uu muddoba ku sugnaa, kaasoo fooda u soo geliyey magaalada Laascaano sidii uu haragga uga adkayn lahaa Korneyl Gowrac oo laga dhigay caddaysimo kadib markii laga faduumiyey wambarkii uu ka dhookaysnaa, maadaama oo uu rasaas dabada u qabtay dhalinyaro ka gadooday kubsi wadareed ka dhacay gudaha magaalada Laascaanood. Xogaha qaar ayaa damuuninaya inay alla u sahal tahay xaaladda magaalada Laascaanood, iyadoo hubka la isu gurtay islamarkaana la kala weerayo beelaha Qayaad iyo Naalaya Axmed.
Raggani rag gadooday bay ahaayeen oo ka gadooday gabdhihii iyo bahalka wixii adkeeyey, ma garata qaarkood.
Waryaa, i dhegayso hadalka nacasni, hadalka nacasnimadii wuxuu imika ina tuka leeyahay. Garaadadii baa waxay dhaheen buu ina tuka yidhi bahalka firiiha laga dhigo. Markaa ma bobl waxaynu furannaa santaraallo, waxaynu furannaa fakina baynu furannaayo bahalka lagu kireeyo. Markaynu public ka dhigno, maxaa inoo diiday inaan sida dadka u noolaano? Maxaa inoo diiday? Baadiyaad ka timi, waad cagacaddahay, reer miyii baad tahay, meel weligaa ku yaalla maad arag, ilmo yaroo kaajaysa maad arag. Wixii unbaad sidaa u himbiriirsateen, huh, magaalo dhan baa ku dareertay. Ma isagiiba ma wixii la sheegi jiray? War anna ka baydh, war anna ka baydh. Nacalatulla caleyk, nacala aabihiya.
Hobiyodow geelu geel geel fulay bay kaga dhigeen nacala hooyoodkiya.
Akhas caleyk, akhas caleyk, akhas caleyk.
Waxaa la dheehanayay iyadana wiil dhallinyaro ah oo ka soo jeeda beelaha Dhulbaantay, kaasoo haragga cidqabadka kaga siibay isagoo ku sugan magaalada Qardho ee maamul goboleedka Puntland. Lama oga waxaa la isaga soo dhigay marxuumkana laystay, iyadoo buroordidiisu ay isqabsatay baraha bulshada ee la isdoonsado.
Maanta waxaan rabnaa insha Allahu tacaala warbixin inaan ka bixino masjid jaamicii Caynaba ee muddada sida caadada inoo ahayd aynu marba ka wareysan jirnay halka uu marayo. Hore saynu la soconnay, sanadkii hore Ilahay subxana wa tacaala wuxuu inagu guuleeyey qeybtii hoose oo inoo dhammaystirantay oo si wanaagsan loogu cibaadaysto dhinac walba, hadday aqoon waxbarashadii tahay iyo hadday cibaadadii tahay, salaadihii iyo hadday qur-aan akhriskii tahay. Maasha Allah, qofkii arkay wuu arkay, inta kalena way daawatay. Ilahay baan ugu mahad celinaynaa inagu guuleeyey qeybtaa hore. Walaalayaal, saa ogeydeen, waxaan soo dhagax dhignay qeybtii labaad muddo hadda dhowr bilood laga joogo. Dhagax dhig ayaynu In dhoweydba ka hadli jirnay dhagaxdhigaasoo inoo hirgalay. Waxaynu maanta ku xijinaynaa dhagaxdhiggii kadib fayskii hore, qeybta sare fayskeedii hore oo maaragtay qeybteedii koobaad ah oo lagu qiimeeyey qiimo ahaan lacag gaadhaysa $150,000. Waa qeybta ay ku jirto maca shubka sare, wax walba ay ku jiraan oo qiimaha lagu qiimeeyey ayaan rabnaa inaan ka warbixino iyo wixii aan u hayno. Walaalayaal, lacagta 150-ka, falilaahi alxamdu, $40,000 waa haynaa, gacanta ayaan ku haynaa. Ilahay subxana watacaala intii la baxday miisaanka xasanaadka ha u saaro. Waxaa kaloo aan haynaa 960 xabo oo sibidha. Sida aan warbixinta hore usoo sheegnay, 3200 oo xabo oo sibidha ayaa gelaya masjidka. Markaa sagaalka boqol iyo dheeraadka waynu haysanaa, falilahi alxamdu. Walaalayaal, qofkii kaga qayb qaadanaya sibidh, qofkii kaga qayb qaadanaya materialka kale ee gelaya, waa u furan tahay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa jala jalaaluhu siduu tii hore inoogu guuleeyey uu tanna inoogu guuleeyo. Marka waxaan uga baxayaa walaalkay Sheekh Maxamed Kaariye oo runtii ah lafdhabartii masjidkan, raggii hore uga soo shaqeeyey, isaga iyo culimo badan oo hore. Ilahay subxana watacaala miisaanka xasanaadka ha u saaro. Maantana ka qayb qaadanaya walaalaha islaamka meel kastay kala joogaan u weydiinaya qaybtaa labaad, insha Allahu tacaala, ee qorshaha noogu jirta inaanu bilaabi doono, gaadhsiin doona. Falyatafadal sheikhana, wsala Allahu calaa sayidina Maxamed, wabillahi towfiiq.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Walaalayaal, waxa aynu halkan u fadhinaa, aynu ka maqalnay walaalkeen Maxamed Macalin Xirsi oo warbixin inaga siiyey masaajidka masjid jaamica magaalada Caynabo ood nagala qayb gasheen dhismihiisii daabaqa hoose oo dhammaaday sanadkii hore, la furay, lagu tukaday. Maasha Allah, dee khayr badan baa ka socda masaajidkaasi, ama cilmi iyo aqoon iyo salaadba ha noqotee iyo qur'aan lagu baranayo. Waxaynu.